Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa xubin aada u qaaliya oo la yidhaahdo female G spot. Waxaynu muuqaallo hore ku soo barannay oo aynu si ballaadhan u naqaanay guud ahaan dadka halkan inagala socday muuqaaladii hore in raggu ay leeyihiin qanjidh aada u cajiib badan oo la yidhaahdo G spot. Qanjidhkaasi shaqooyinkii uu qaban jiray ee ragga uu u qaban jiray waxaa ka mid ahaa inuu nafaqeeyo biyaha ragga. Biyaha raggu marka ay soo boodaanna inuu xawaaraha kiciyo oo biyaha ragga uu firfircooni u yeelo, boodistoodana uu ka qayb qaato. Waxa uu door muhiima ka ciyaari jiray dareenka ragga, xoojinta ragga iyo awoodda ragga intaba. Sidoo kale qanjidhkaas waxa uu halis u geli jiray badanaaba xanuun, xanuunkaasoo la odhan jiray prostate cancer. Haddii kansarkaasi uu haleelana, qanjidhka ragga waa laga saari jiray. Haddii laga saari waayana, kaadida ayuu ku xidhi jiray oo dhiga kaadida ayaa isku taagi jirtay. Marka qanjidhkaa laga saarana, waxaa hoos u dhici jiray ragga tarankooda iyo dhalmada se, laakiin dhalmo midhalaysnimaa oo ninku inuu 100% midhalays noqonayo kumuu keeni jirin ee waxaa jiray kiisas iyagoo ragga laga saaray qanjidhka haddana weli sii dhala oo dhali jiray. Qaabka noocaasa ayuu ahaa qanjidhka ragga ee la odhan jiray prostate. Maantana insha Allah waxaynu ka sheekayn doonaa qanjidhka qanjidhkaa la midkaa ee dumarku ay leeyihiin ee isagan la yidhaahdo Skene's glands. Skene's glands waa laba yaryar oo qanjidh oo shaqada uu qaban jiray qanjidhkaas ragga uu qaban jiray dumarka u qabtaa. Waxa ay location ahaan ku yaalaan kaadi mareenka ayay labada dhinac kaga dhegsan yihiin, afka hore ama gidaarka hore ee xubinka taranka haweenka ayaanay ku yaalaan. Waxa ay qabtaan shaqadaas ragga uu qanjidhkaas u qaban jiray oo kale ayay haweenka u qabtaan, laakiin anatomically way ku kala duwan yihiin, ama qaab ahaan inta uu qanjidhkaasu leegyahay ragga iyo inta labada yaryar ee qanjidh ay leegyihiin way ku kala duwan yihiin. Se laakiin haddii labadan qanjidh ee yaryar ee dumarka ee iyagana loo yaqaano female G spotka ay kaga dhacdo dhibaato caafimaad, sida inuu kansar ku dhaco, iyagaba kansarku u haleelaaye, iyaga qudhooda dumarka qaadista uurka way ku adkaataa ama dumarku ma dhalaan haddii qanjidhkani dhibaatadu ay ku timaado. Sidoo kale waxaa ku yimaada dumarka in caafimaad qabkoodii dhinaca gogosha iyo galmada inay wax badan iska bedelaan, sababtoo ah qanjidhkan yari waxa labadan qanjidh ee yaryar waa laba qanjidh. Ka hore qanjidh keliya buu ahaaye ragga ee prostate-ka, kan la yidhaahdo Skene glandsku waa laba qanjidh oo yaryar oo tuumbada kaadida soo qaata ayay labada dhinac kaga xidhan yihiin. Labadan qanjidh ee yaryar shaqada ay qabtaan ee dumarka u qabtaan waa shaqadii qanjidhka prostateku uu qaban jiray ragga u qaban jira oo kale, yacni way nafaqeeyaan, caafimaadka taranka dumarka ayay sar u qaadaan. Sidoo kale haweenaydu inay raaxaysato oo si fiican galmada ay ugu raaxaysato ayay ka shaqeeyaan. Waxaa laakiin jirta haddii labadan qanjidh ee yaryar ee dumarka uu kansar kaga dhaco, iyaga qudhooda xalka ugu dambeeya ee lagu sameeyaa waa in surgical treatment wax la yidhaha lagu sameeyo oo markaa iyagana la qalo ama sidaa lagu remove gareeyo oo sidaa qaliin lagu. Arrinta kale ee laakiin ragga ay kaga duwan yihiin, kansarka ku dhaca labadan yaryar ee qanjidh ee dumarka waa uu ka yar yahay kansarka ragga kaga dhaca qanjidhka prostate-ka, oo inta badan kiisaska la hayo ee kansarka ku dhaca labadan qanjidh aad iyo aad bay u yar yihiin, ama waaba dhif iyo naadir, ama aanaa dumarka kuma dhacaaba lo odhan karaa.
Kansarkaa ka haleela labadan qanjidh ee yaryar. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.